Waxaa maanta si nabada oo xasilooni ku dheehantay looga tukaday salaada Ciidal Adxa guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa subaxii hore ee saaka waxaa tukashada salaada ciidda kala qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Hawd. Waxaana ugu horeyn bulshadii iskugu timid salaada Ciidal Adxa halkaasi kala hadlay xubno ka mid a culimaadudiinka magaalada Balligubadle.
Markaa maanta waxaa isgalay Ciidul Udxadii iyo Jumcihii ayaa, walaalayaal, isku hagaago. Waxa weeye laba ayaamood oo cajab leh oo waaweyn, xagga Ilaahay ku weyn weeyaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, maanta waxaa loo baahan yahay nin kasta oo ummaddu gooriya ayaan yani ilka iyo carabba isugu dhowo, waa isqoomaan. Ma in la iswada saamaxo oo aynu iswada saamaxno, saamaxnaakum yaa muslimiin, walaalayaal.
Maanta horta waxaa u dambaysaa maalmihii khayrka badnaa, maalmihii 10-ka ahaa ee Allah subxaanahu wa tacaala uu inagu saday ama inagu kabay. Maanta u dambaysa. Dhinac waa ka faraxsannahay oo waa yowm alxaji alakbar, waa maalintii u weyneyd maalmaha, waa maalintii dadka xujaajtii ay gudanayeen manaasigta u faraha badan, hadday tahay dawaaf, hadday tahay jamaraadkii tuuranayaan, hadday tahay xoolihii oo la gowracayo, hadday tahay timahoo la xiiranayo. Waana maalinta ugu rafaad badan xajka weeyaan. Waa maalinta u weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo dadkiisa ka mida uu naarta ka xoreeyo. Naarta Allah inaga xoreeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo barasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed oo bulshada ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidal Adxaa.
Waxaynu u baahan nahay dee baryaha waxaynu ku jirnay waddadii aynu samaynay, waddadii carrituurka u dhammaaday. Waxaynu u baahan nahay iminka waxaa la uriyaa ninkii walba hal foosto ayuu bixiyaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu nin walba hal foosto aad bixiso ama neef adhi aad bixiso, waayo barasaab cusub baa inoo yimi oo shaqaynaya. Hadday cashuurta in cashuurtii dhaqaajino, hadday waddada tahay in waddada dhaqaajino, hal markaynu aynu laamiga saarno inaynu taa hawdkana aynu bilowno ayaan rabnaa.
Waxaan salaamayaa oo halkan munaasibadda Ciidul Adxa aan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa, u salaamayaa dadweynaha reer Baligubadle amba dhammaan dadweynaha gobolka Hawd. Waxaan ugu tahaniyadeynayaa tahaniyadii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal, oo aan idin soo gaadhsiinayaa fariin ah aan idinka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah salaantii ciidda, isagoo inin rajaynaya khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo sanadkaa sanadkiisa inaad ku iidaan liibaan iyo horumar, insha Allahu tacaala. Salaantaana si weyn ayaad iiga guddoomaysaan. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan kale aan aada u dardargelinayaa, markaan gobolka aan imi, waxaa ugu weyn ee socda waa waddada. Dadweynaha waxaan aada uga codsanayaa, gobolka mustaqbalkiisa waxaa ku jira waddadaa. Waddadaa horumar ka horeeya oo aad tabaysaan heli maysaan. Waddadaa aynu ka wada qayb qaadano. Waxaynu ku naallaa gobol xuduud ah oo dowlad deegaanka Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaynu xad dheeraran lanahay ka gobol ahaan. Marka waxaynu u baahanay inaynu nabadgelyadana ka shaqayno.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.